Awal maanso waa taan belfay. Guyaashii Daraawiish degganayd xeebahaas Ilig iyo Ayl ayay aad iyo aad u xoogaysteen, hub iyo maalna waa ka hodmeen, haybad iyo buruudna Eebbe hibo waa u siiyey. Kolkaasna Soomaalidii ka soo horjeeday iyo gumaysigii la dirirayeyba waxay jeclaysteen waanwaan nabadeed inay la yeeshaan, dabadeedna si fiican ula heshiiyaan. Sidaas daraaddeed Ingiriisku wuxuu u soo diray boqolaal ratiyo oo safar ah si xidhiidh ganacsi uga dhex beermo iyaga iyo Daraawiish. Talyaaniguna wuxuu siiyey dab badan oo Buntukhii shanlaha ahaa ka mid yahay. Hase ahaatee Soomaalidii markaas geeska ka ahayd duulaamo badan bay Daraawiish ku soo bixiyeen, dhowr goorna xarunta ayay soo weerareen. Daraawiishina gaashaankay u qabatay, si xun bay u jebiyeen oo guul iyo libin ayay dagaalkii ka gaadheen. Isagoo Sayidku ka faalloonaya gargaarkaas Ilaahay siiyey, biliga iyo buruudka Daraawiish loo yeelay ayuu gabay mariyey, wuxuuna yidhi: Awal maanse waataan belfoo baylah shoonaaye, wataan bidcaystoo ka dhigay buurigoo kale, ambayaamo xaalay baa hurdada layla baashiraaye. Ba'dana aan ku dhigo waanigii buuni ku ahaaye, barqiya raacad waxay galaan badhaaha nawriise, barkadaha ballaaqan iyo ballidaan buuxdhaafshe. Ambutaaco sida karadhka waa bu'aashadaydiiye, ambiye iyo toogagiyo halkii bohoolahoo jeexan, burtiyo bannaankaba cagaar badan kaaga yeele. Afartaa bojayee balaan mid kale baabka ka higaadsho, halkay bedeedii laabtaydu aan biifka ka caddeeyo, baljiid rag wow daran yahee bayranugu yeele. Baaruudiyo rasaastiyo madfaca bow ankaga siiyo, ambulxamo sidii badaaha oo baxar ku qiiqaabay, ambelbelo sidii beerta oo baalka rooganayse. Baabuurka aan dhoofsho waa bixi timayaaye, amba diiradiyo calanka iyo bayraqa u taago, bisharooyinkii Eebbehey baaraxanu sheegay. Bugtii hore hadduu uumiyuhu baadilnagu maagay, bilis iyo nafloo idil haddii laysu wada bayray, babkii shareecada haddii loo bushiima tuuray. 100 jeer rogaal iyo hadday buufiyay noqotay, bufka waxa wadhnaa waa kufriga boqorradiisii, banatiikhda waa taanka helay badane noo taale. Bili niman lahayn baan xarbada biidka tari hayne, buridkii astaadkeennu waa biran la laafayne, waxa baalka dheer noogu wacan baraka diimeede. Ingiriisku waa baaha qaad baadda noo wadaaye, Bullaxaar waxaa nooga yimi moosin loo bogooye, Talyan soo baxyo haatan waa baha Daraawiishe. Bontii ma jeerteen ahayd baabah laga yeeliye, wataa waraabuhu ka bogan burunjidoodii, buryada waxaa looga jaray waa badownimo. Bahdirtii xaglaha debeecsanayd bawdyihii jabaane, badariyadii laga idlee balagta dheeraaye, baqalyuhu kugu diirtay baan looga bi'ihayne. Bile iyo Shuxle iyo Yuusuf waa baadi aakhiro eh, baduuga beraa laga samayn nimanka Baargaale, biidnillaahi Boosaaso waa beleelin doonaaye.
Keenadiid bitikhan wawsagii gaasku baatulaaye. Wax balaayadaas loogu dhigay baaqul hadalkii. Baraxley sidii loo makalay boohinku abaadiye. Inadiinle baasaha ka dhacay bari u naafowye. Wabuuriyaan socodka oo boqontu waa kowe. Tolow badarka noo daayabay nagu baryayaane. Cisihii badaawida ahaa buulna laga waaye. Burco wuxuu la tegay gaajo iyo boohin iyo cayre. Mahad lagu bogsoo bahaalihii babusha lahaaye. Bubaale nimankii futada bayga ku lahaaye. Markii buunka lagu yeeriyey bogox u yaaceene. Waxa balaas lahoodii ka dhacay beled Amxaaraade. Ugaadeen bullaaliyo ka carar baqaski doolloode. Buncadaha turay laguma oga jeesku baaqi ahe. Qoraxeey horweyn kama balxado bilaa hajilaale. Reer Subayr bidhaan laga idlee badiina loo laaye. Beeley ma maalaan intay bidhee u qaataane. Barqinkiyo harkii kama dhammaan balaq dicaanoode. Wuxuu yidhi Allah u naxariistee darwiishkii Awjaamac Cumar Ciise. Waxaan ka qoray Galaydh Cabdi Ismaaciil. Nawriis dabshidka weeye. Astaadka waa sayidka ama Sheekh Maxamed Saalax oo dariiqada Saalixiya madax u ahaa, sayidkana sheekh u ahaa. Bullaxaar waa magaalo filweyn oo ku taalla meel u dhaxaysa xeebta Berbere iyo Saylac. Bile Samatar Cismaan wuxuu ahaa Boqor Cismaan in adeerkiis. Shuxle Yuusuf Cismaan, Yuusuf Samatar Cismaan. Baargaal waa magaalo ku taal xeebta koonfurta Raas Gardafuuy. Waxay ahaan jirtay xaruntii Boqor Cismaan. Boosaaso waa magaalo ku taal xeebta Badyarada Cadmeed, waana xarunta gobolka Bari. Keenadiid Suldaan Yuusuf Cali Maxamuud. Baraxley waa dow biyo leh oo magaalada Gaalkacyo xaafadeeda koonfur bari ka xiga ku taal. Inadiinle waa ceel Hobyo geesta waqooyi ka xiga. Waxaa ka dhacday goob xun oo dhex martay Daraawiish iyo ciidamadii Cali Yuusuf Keenadiid. Burco waagii hore waxay ahaan jirtay ceel xooluhu ka cabbaan, haddana waa magaalada gobolka Togdheer. Waxaa la abuuray 1910-kii. Bullaale waa ceel caan ah oo ku yaal toga Jiraadeed oo Dhagax Buur u jira 90 kilomitir kana xiga dhinaca waqooyi. Doollo waa toddobada ceel ee Wardheer, Walwaal, Waafdhuug, Afyaraado, Uubataale, Garloogube iyo Yucub. Turey bandiiran oo beerfalashada ku fiican una dhexeeya Qabridaare iyo Webi Shabeelle. Qoraxey waa tog weyn oo kala dhex mara